Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn loo hadal hayaa codsi Somaliland ay u gudbisay jasiiradda Qubrus iyo waddanka Greega inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo xukuumadda Somaliland aanay arrintaasi si rasmiya uga hadal, ayaa waxaa xusid mudan in si weyn ay u qaadaadhigayaan qaar ka mida warbaahinaha waddankaasi Greega iyo jasiiradda Qubrus, islamarkaana ay uga hadlayaan aqoonsi Somaliland la siiyo iyo codsiga la sheegay in Somaliland ay u gudbisay jasiiraddaasi iyo waddanka Greega. Haddaba waxyaabaha haatan ku soo beegay in arrinta Qubrus ay noqoto arrimaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika iyo waddamada Yurub iyo badda Mediterraneanka oo jasiiraddaasi ay ku taallo ayaa waxaa sabab u ah kadib markii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, uu sheegay in uu la soo xidhiidhay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga ee dhinaca waddankaasi jasiiradda Qubrus, islamarkaasina uu u sheegay dhambaalkaasi hambalyada, islamarkaana uu isagu ka guddoomay. Haddaba arrintaasi waxaa si aada uga xumaaday jasiiradda Qubrus, Jamhuuriyadda jasiiradda Qubrus iyo sidoo kale waddanka Greega iyo Midowga Yurub oo qayb ay ka yihiin jasiiradda Qubrus. Qaybtaasi jasiiradda Qubrus waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaaliya aanay si fiican uga dharagsanayn waxa ay kala tahay dabcan, balse marka laga hadlayo jasiiradda Qubrus, waa jasiiraddan ku taalla badda bariga badda Mediterraneanka ee u dhexaysa qaaradaha Africa iyo Yurub, isla markaana waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tan saddexaad ee ugu weyn jasiiradaha halkaasi ku yaala. Waxa ay u qaybsan tahay laba qaybood oo waaweyn, inkasta oo afar qaybood loo qaybiyo marka si kale loo eegayo quwadaha halkan ku sugan, oo Ingiriisku saldhigyo military ku leeyahay, sidoo kale Jamhuuriyadda Qubrus oo jasiiradda iyadu magaca ku tilmaaman, islamarkaana calanka sideeta, sida calanka jasiiradda isku wada dhammaystiran uu muujinayo, qaybta uu Turkigu haysto, iyo sidoo kale ciidamada Qaramada Midoobay oo kala dhex degan labada qaybood ee jasiiradda. Ayaa haddana waxaa xusid mudan in mar walba la xuso labada qaybood ee waaweyn ee jasiiradda Qubrus ee weyna Greega iyo midda waddanka Turkigu uu aqoonsan yahay, iyadoo la tilmaamo in waddanka Turkigu uu yahay waddanka keliya ee adduunka oo dhan aqoonsan qaybta jasiiraddaasi ee waddanka Turkiga ku abtirsata ama dadka Turkidii ay degan yihiin. Haddii aan soo koobno, waxaan odhan karnaa waa jasiirad ku taalla bariga badda Mediterraneanka, waxaanay u dhowdahay Turkiga, Suuriya, Lebnaan, Israa'iil iyo Masar. Waa jasiiradda saddexaad ee ugu weyn Mediterraneanka marka laga reebo jasiiradaha Sicily iyo Sardinia. Arrinta ay Qubrus u qaybsan tahay waa mid siyaasadeed oo muddo soo jiitamaysay. Jasiiraddu maanta waxay u qaybsan tahay laba qaybood oo kala ah Jamhuuriyadda Qubrus amaba Republic of Cyprus, waxaanay maamushaa qaybta koonfureed ee jasiiradda. Waa dal caalamku si rasmi u aqoonsan yahay, sidoo kalena xubinka Midowda Yurub, halka Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus oo loo soo gaabiyo TRNC ay maamusho qaybta waqooyi, islamarkaana ay ku dhawaaqday madax bannaani sanadkii 1983-kii, laakiin Turkiga oo keliya ayaa si rasmiya u aqoonsan. Labada dhinacna waxaa u dhexeeya aagga Qaramada Midoobay ay maamusho ee buffer zoneka oo loo yaqaano Green Line. Haddaba khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya jasiiradda Qubrus iyo waddanka Greega ayaa sii xoogeystay sanadkii 1974-kii, markii ciidamo Turkiya ay galeen waqooyiga Qubrus kadib markii afgembi uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay taageereen kooxo doonayay in Qubrus lagu daro waddankaasi Greega. Tan iyo xilligaasi jasiiraddan ayaa ahayd mid kala qaybsan, inkastoo dowladda Qubrus ay sheegto inay matasho jasiiradda oo dhan, halka maamulka waqooyigu sheego inuu yahay dal madax bannaan. Haddaba siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa iyadu mar walba waxay ku qotantay Qubrus dhammaystiran, islamarkaana Qubrus ka kooban koonfur iyo waqooyi oo midaysan, mana aqoonsana qaybta dadka Turkidu ay degaan, iyadoo saameyn ballaadhan uu ku leeyahay waddanka Turkigu Soomaaliya siyaasaddeeda, dhaqaalaheega iyo nolosha dadka oo uu wax badan ka qabtay. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee haatan, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, islamarkaana naanaystiisa loogu yeedho Madaxa ay Furan, oo si aada ugu caanbaxay qaybta barta bulshada ee TikTok, uu isagu sheegay in uu xidhiidh la soo sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee qaybta Turkida, qaybtaasi oo ah qayb aanay Soomaaliya aqoonsanayn, taasina ay kaliftay in Somaliland ay uga faa'iidaysato khaladkaasi siyaasiga ee ay Soomaaliya gashay, islamarkaana ay haatan ugu baaqdo jasiiraddaasi Qubrus in ay aqoonsato Somaliland iyo waddanka Greega oo si weyn u taageera jasiiraddaasi ka tirsan Midowda Yurub, iyadoo ay xusid mudan tahay sidoo kale in Midowda Yurub uu taageero dhaqaale oo aad u tiro badan siiyo Soomaaliya.
Soomaaliya haatan waxa ay dhexda ugu jirtaa Turkiga oo aada u caawiya Midowda Yurub, oo iyagana lagu tilmaamoba dadka ama dowladaha ugu waxqabadka iyo gacanta weyn ee Soomaaliya, islamarkaana labadaasi dhinac in maanta murankoodii ay dhex gashay, taasina ay sababtay in arrintaasi ay xiise gaara u samaysay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan la filayo inuu u ambabaxo waddanka Maraykanka ayaa muujiyey sida uu u doonayo in Maraykanku uu saldhig military ka samaysto gudaha Somaliland, sida ay ku warantay mareegta The Economist oo ka faallota dhaqaalaha adduunka. Waxa ay mareegtaasi sheegtay in Madaxweyne Ciro uu beeniyey in aanay haba yaraatee gudaha Somaliland haatan ciidamo Israa'iiliyiin iyo Maraykantoonay ku sugnayn, islamarkaana aanay saldhigyo halkaasi ku lahayn, balse uu doonayo in ay Somaliland noqon karto Jabuutida labaad. Waddankaasi yar oo qiyaastii 125 milyan oo dollarka Maraykanka ka hela fadhiisimada ciidamada shisheeye ay ku leeyihiin sannad walba, inkasta oo lacago intaasi ka badan ay Jabuuti ka hesho dekedda magaaladaasi Jabuuti adeegyada ay qabato, islamarkaana dekedda Berbera ay noqon karto mid iyada lafteedu u adeegta gobolka Geeska Afrika iyo waddamada aan badda lahayn ee ku yaalla qaaradda Afrika. The Economist ayaa waxaa qoraalkooda ay ku bilaabeen: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin leh hami siyaasadeed oo weyn. Bishii Disembar 2024, diblomaasigai hore oo 70 jira, kaas oo loo yaqaano Ciro, ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha Somaliland, oo ah jamhuuriyad goonni isu taagtay sannadkii 1991-kii, islamarkaana ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Sannadkii hore baa lagu yidhi warbixintaasi, waxa uu noqday hogaamiyaha dalka Somaliland xilli Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay Somaliland, taas oo ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee sidaas sameeya. Dunidu waxay Somaliland iska indhatiraysay muddo 35 sana ah, ayuu Madaxweyne Ciro u sheegay mareegta The Economist. Waxaanuu sheegay in uu doonayo in caalamku si dhow u eego Somaliland. Mareegta The Economist waxay sheegtay in qorshaha Madaxweyne Ciro ee haatan uu ku salaysan yahay Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marin biyoodka istaraatiijiga ee Baabal Mandab, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey haliso wajahayay, islamarkaana maraakiibta ganacsiga qudhoodu dhibaatooyin ay kala kulmayeen kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo hanjabaadahooga isdaba joogga ah. Isagoo bishan booqasho ku jooga Nairobi, caasimadda Kenya, ayuu Ciro sheegay in Somaliland ay gacan ka geysan karto sugidda amniga marin biyoodkan istaraatiijiga ah, iyadoo quwadaha caalamka loo oggolaanayo inay saldhigyo military ka samaystaan xeebaha Somaliland. Marka ganacsiga iyo isku socodka maraakiibtu si nabada dib ugu soo laabtaan, wuxuu doonayaa in dekedda Berbera ay noqoto marinka ugu weyn ee suuqyada Geeska Afrika. Madaxweyne Ciro ayaa The Economist u sheegay in fariintiisa ugu weyni ay tahay saaxiib mas-uul u ah dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Waxaana uu soo jeediyey, baa lagu yidhi warbixinta, in Somaliland dhab ahaantii ay noqon karto Jabuuti cusub, dalkaas yar oo ku yaalla xeebta Badda Cas, kaas oo sannadkii ka soo xareeya 125 milyan oo dollar ciidamada shisheeye ee laga kareeyey qaybo ka mida dhulxeebeedkiisa. Maraykanka, Shiinaha iyo Faransiiska iyo dalal kale ayaa saldhig military ku leh Jabuuti, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyadoo lagu xusay in Jabuuti ay sidoo kale sannad kasta dakhligaas dhowr jeer ka badan ee ay ka hesho khidmadaha dekadaha ee ay bixiso Etoobiya oo aan lahayn bad, taas oo inta badan ganacsigeeda caalamiga ku tiirsan dekedda Jabuuti. Haddaba mareegta The Economist waxay sheegtay in Madaxweyne Ciro uu doonayo inuu ka faa'iidaysto labadaasi dhinac ee dhanka dhaqaalaha iyo barta istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland ku taallo, islamarkaana sida Jabuuti oo kale uu isaga qudhiisu Etoobiya ku qanciyo inay ka faa'iidaysato adeegsiga dekedda Berbera, taasi oo ah goob istaraatiijiya, islamarkaana dowladda Imaaraadku ay ku maalgelisay malaayiin dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale waddanka Maraykanka ayuu Madaxweyne Ciro doonaya inuu ku qanciyo sidii saldhig military ay uga samaysan lahaayeen halkaas. Mareegta The Economist ayaa sheegtay in tani Maraykanka ay siin lahayd fursad dheeraada haddii uu go'aansado inuu dib u bilaabo dagaalka uu kula jiro Xuutiyiinta, kuwaas oo uu sannadkii hore si xooggan u duqeeyey. Waxaana si weyn loo aaminsan yahay in helitaanka xarumaha military ee ku dhow magaalada Berbera uu qayb ka ahaa heshiiskii ay Israa'iil la gashay Ciro markii ay Somaliland aqoonsatay bishii Disembar. Wararka qaar ayaa sheegayay in Maraykanka iyo Israa'iil ay durbo bilaabeen inay Berbera ka samaystaan joogitaan military, iyadoo Imaaraadka Carabtu si qarsoodiya u taageerayo, maadaama oo uu hore saldhig ugu leeyahay halkaas. Balse Madaxweyne Ciro ayaa beeniyey wararkaasi, isagoo yidhi.
Weli ma jiro joogitaan Israa'iili iyo Maraykan ah, balse waxaa xusid mudan baa lagu yidhi warbixinta in Imaaraadka Carabta uu saldhig kale ku leeyahay dekedda magaalada Boosaaso oo ku taala Puntland, oo ah maamul la derisa Somaliland, sida lagu sheegay warbixinta, islamarkaana ka tirsan Soomaaliya. Mareegtada Economist ayaa sheegtay in bisha soo socota madaxweynaha Somaliland uu booqan doono Washington, halkaasi oo uu rajaynayo inuu kulan foolka foola la yeesho Donald Trump. Haddii kulankaasi dhaco, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee si toosa ula kulma madaxweyne Maraykana, sida lagu sheegay warbixinta. Madaxweyne Cirro ayaa yidhi: "Waxaan filayaa in Maraykanku mustaqbalka na aqoonsan doono."